Inkastoo uusan geysan khasaaro nafeed, haddana waxaa gebi ahaanba basbeelay tukumindiyo, lacago dollar iyo kaash isugu jiray iyo wax kasta oo guriga yaalay oo lagu adeeganayay. Dabkan ayaa ka kacay degmada Shibis, gaar ahaan waaxda saddexaad ee xaafadda Xalane. Aabe Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ah milkiilaha guriga oo ay murugo ka muuqatay ayaa Dalsan u sheegay in dabkan ka kacay gurigiisa ay ka dhalatay korontada BECO, ilaa iyo haatan aysan jirin mas-uul ka socda shirkadda BECO oo uga tacsiyadeeyey dhibkii dhacay, xitaa iska daa in ay gurmad u fidiyaan inta uu dabka socday.
Magacayga Cabdullaahi Sheekh Liiraha, waxaan nahay milkiilaha guriga iska lahaa ee ilmaha meesha jooga ayaan dhahay. Dhanka waqooyi guriga ah, safka ah, ayuu dabku ka kaca oo geeska soo xiga guriga soo kacu ka kacay.
Muxuu ka dhashay marka dabka?
Dabka korontadu ka kacay. Beeka waay, beeka beeka waay.
Guriga muxuu ahaa? Ma sar ma Jiingad?
Maya. Jiingadu ahaa, kulligiis jiingadu ahaa.
Meeqa qol ayuu ka koobnaa?
Wuxuu ahaa kow, laba, saddex iyo saddex, laba musqulood iyo lix guri, hal iyo laba yaryaroo ka soo jeeda dhanka bariga.
Sideed qol waaye oo
laba yaryarta.
Marka gebigooda ma basbeeleen?
Hal wax ka yaala ma jiraan, waaba ujeedin.
Wax kaloo hanti ku jirta ma jirta?
Hanti dadkan waana dayraha, waana duudsa ah, ciddu wax ma haysato la leeyahay, laakiin waay wax bartood waa ku gubteen, beekana isma arkin.
Dabka ugu badan ee guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ka kaca ayaa ka dhasha inta badan korontada shirkadda BECO. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.